Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin ku soo dhowaada mar kale channelka. Qaybta hore waxaan ku soo barannay taariikh kooban oo sida Babiliyon uga mid noqotay magaalooyinka ugu awoodda badan dunida hore. Waxaan ka hadlaynaa boqorradii ugu awoodda weynaa iyo beerihii laalaaday. Laakiin maanta waxaa isweydiin mudan hal su'aalo weyn: maxaa sababay in boqortooyo sidaas u xooggan ay ugu dambayn burburto? Ma waxay ahayd dagaallo mise waxay ahayd siyaasad xumo? Aan wada ogaanno sirtaas. Sirta beeraha laalaaday marka aan u milicsanno waxay noqonaysaa sheeko ugu yaab badan. Qoraallo qadiim ah ayaa sheegaya in beerahaasi ay lahaayeen geedo dhaadheer, ubaxyo qurux badan iyo nidaam biyo qaadis oo aad u horumarsan. Waxaa la rumaysan yahay in biyaha laga soo qaadi jiray webiga Furaad, laguna gaadhsiin jiray meelo sare iyadoo la adeegsanayo farsamooyin injineer oo ka horumarsan wakhtigooda dadkaas. Laakiin arrinta ugu xiisaha badan, ilaa maanta qodista qadiimka ah ma helin caddayn si buuxda u xaqiijinaya halka ay beerahaas laalaaday ku yaaleen. Qaar ka mida ah oo cilmi-baadhayaasha waxay aaminsan yihiin inay ku yaaleen magaalada Babiliyon, kuwo kalena waxay qabaan in laga yaabaa inay ku yaaleen magaalo Nineveh oo ahayd caasimadda boqortooyadii Ashuur ama Ashuuriyiintii. Sidaa darteed beerihii laalaaday waxay weli ka mid yihiin siraha ugu waaweyn ee taariikhda aadanaha. Haddaba maxaa burburiyey Babiliyon? Inkasta oo Babiliyon ahayd boqortooyo awood badan, haddana taariikhdu iyo xeerka dabeecada ee dunida lagu abuuray waxay ina barayaan in awood kasta ay leedahay dhammaad. Sannadkii 539-kii ka hor dhalashadii Ciise, boqorkii Faris ee Cyrus the Great la odhanayay ayaa ku soo duulay oo dhaqdhaqaaq badan ku sameeyey xadaaraddii ama ilbaxnimadii Babiliyon. Qoraalladii qadiimka ah ayaa tilmaamaya in ciidankiisu ay magaalada galeen iyaga oo ka faa'iidaysanaya difaacii oo daciifay iyo xeelado ciidan oo wanaagsan. Qaar ka mid ah ilaha taariikhda ah waxay sidoo kale sheegaan in biyaha webiga loo leexiyey si ciidanku ugu gudbaan meelihii ay biyuhu dabooli jireen. Si ka duwan dagaallo badan oo waaweyn, Babiliyon waxaa la rumaysan yahay inay gacanta u gashay Faris iyada oo aan burburin ama burbur ballaadhan aan ka dhicin. Markii ay Faris uu qabsaday magaalada Babiliyon, weli waxay ahayd xarun muhiim ah, laakiin sannado badan kadib awooddeedii siyaasadeed iyo dhaqaale ayaa si tartiib ah u sii daciifay. Ganacsigii ayaa yaraaday, dad badan ayaa u guuray magaalooyin kale, dhismayaashii waaweynaa ee la dayactirayey ayaa dayactir la'aan ku dhacay. Ugu dambayn magaalada oo dhan waxay bilowday inay cidlo noqoto, dabaysha iyo ciidduna waxay qariyeen qaybo weyn oo ka mid ah. Haddaba siraha weli qarsoon markaan eegno, qarnigii 9aad iyo 10aad qodayaal qadiim ah ayaa dib loo helay oo raadad badan sheegaya xadaaraddii amba ilmaxnimadii Babiliyon. Waxay heleen kumanaan loox oo dhoobo ah oo lagu qoray farta cuneiform. Looxyadani waxay ka warramayaan cashuurtii ama ganacsigii, beerihii, xisaabtii, xidigaha iyo nolosha maalinlaha ahayd ee dadkaas. Waxay sidoo kale muujinayaan in reer Babiliyon ay ahaayeen dad si weyn u bartay dhaqdhaqaaqa dayaxa, qorraxa iyo meerayaasha. Aqoontaasi ayaa saameyn ku yeelatay ilbaxnimooyin badan oo ka dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, su'aalo badan ayaa weli jawaab loo helin. Ma jiraa qolal ama khasnado qarsoon oo aan weli la helin? Hantidii boqorradii Babiliyon xaggee ku dambaysay? Su'aalaha ayaa sabab u ah in Babiliyon ay weli ka mid tahay meelaha ugu xiisaha badan ee taariikhyahanadu daraaseeyaan. Gunaanadkii, Babiliyon waxay ahayd boqortooyo dunida ka yaabisay.
Waxay dhiseen magaalooyin waaweyn, waxay samaysteen sharciyo caan noqday, waxayna hormood ka ahaayeen cilmiga iyo dhismaha. Laakiin ugu dambeyn awooddeedii way dabar go'day, waxaana ka hadhay oo keliya raadad ay qodayaashii qadiimka maanta daraasaynayaan. Haddaba adiga maxay kula tahay? Haddii aad jeceshahay muuqaalkan, like saar, subscribe-na samee, lana wadaag asxaabtaada. Qaybaha soo socda waxaan kuu sahmin doonaa ilbaxnimo kale oo dunida beddelay. Mahadsanidin, nabadgelyo.